U jeesato ayuu la jeesanaya. Haddaadse soo taagto ood siyaasadda ka hor timaado, waad jabaysaa, waad liicaysaa. Diyaaraddan aad aragtay inay dadku raacayaan ee lagu raaxaysanayo, first classka fadhiisanaysa ee shaha lagu keenayo, baadad bay leedahay. Baadadkani hadday taagan yihiin oo solid yihiin, way soo dhici lahayd, laakiin way waxay la raacaan dabaysha ayay la shaqaynayaan. Marka Jabuuti waa dal stable ah, wuxuu la shaqaynayaa, stimulation la sameeyaa kolba siyaasadda dunida ka jirta ayuu la shaqaynaya, waxaana madaxweynaha ayaa de mas-uulka ah. Laakiin siyaasadda Soomaalidu way ka duwan tahay tan aan ka hadlaya dunidu. Siyaasadda Soomaalidu waa nacayb joogto ah ama waa saaxiibtinimo joogto ah. Haddaad isnacdaan ood madaxweynaha nacayb u qaado, nacaybkaagu joogtu noqonaya. 40 sano hadduu joogo, 40-ka adigu waad nacaysaa un, waa xumaan joogto ah, halkaa unbaad joogaysaa oo isagaa unbaad haysanaysa. Haddaad saaxiib tihiin oo waxoogaa dhaqaalaad ka heshana, waad jeclaanaysaan oo saaxiib joogtuu noqonaya. Laakiin siyaasadda dunida ka jirta iyo ta Soomaalidu ka jirta isma leh. Ta Soomaalidu waa dan shakhsiya un mucaaridnimadeedu, waana joogto. Xumaanteedu waa tu joogtaa, weligaaba waad necbaanaysaa. Waa mucaarid baa lagu odhan kari. 40 sano haddaad jirto, 40-ka sano mucaarid unbaad ahaanaysaa, maxaafid marra ma noqonaysid haddii wax lagu dhiibin de mooyaane. Marka waxaan anigu u mahad celinayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, yacni sida ugu suuro gashay intaas oo sannadood oo duufaan ka dhacay, dagaal ka dhacay, isbedel ka yimiday geeskan Africa, inay Jabuuti ka hadhay oo nabad tahay, inuu dowlad Soomaaliyeed sameeyey, uu gacan qabtay, uu toosiyey, uu kiciyey, uu lugaysiiyey, uu orodsiiyey oo maanta diyaarada haysato isagu uu keenay, inuu maamulka Somaliland ka jira isagu gacanta ku hayay oo lala-aantii dhaqaaqeen. Inkastoo maanta habeenay dhaaracaayaan, isaga aflagaadaynayaan, laakiin dacbaabba malaqoo dadkii aan la gallay, iyagu reerkan gacalkaana oo reerkii dagaalka aan la gallay, abaal ma leh. Habeenay dhaana Ismaaciil Cumar Geelle caayayaan for no reason. Wax alla waxay ku caayayaan garan maysid. Isagaana wax ka dhigay usana jooji oo reerkaan jaarka nahay. Taasina waa taas. Marka anigu personally aad baan ugu mahad celinaya, waayo dee dadkaygu ka badbaadiyey, siyaasad buu ka badbaadiyey, dee dadkaygu ka badbaadiyey dagaal inay galaan, dhibaato inay galaan, inflation inuu ku dhaco, buuq inuu yimaado. Dal degan buu noqday. Waa dal degan, sidaas kaga socda oo degan weeyaan Jabuuti. Marka taana waxaa keenay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, isaga ayaa u sababay inuu dalkaasi deganaado. Ugu dambayn, dagaalkii beesha Ciise iyo Gadabuursi meel buu maraya, khatal axmar buu maraya. Wuxuu marayaa in guryihii loo dhaco la jabsado. Iminka magaalo Ceele Xeydh la yidhaahdo, guriga ugu qurux badan waxaa lahaa Kornel Cabdiraxmaan. Ninkii magaalada madaxda ka ahaa ayaa Gadabuursiga intuu soo kaxaystay gurigii Cabdiraxmaan oo seedigiiya, oo ninkaa weliba reerka 30 seedila ah, ayaa gurigiisii loo dhacay. Waa la isku sawiray, hurdadii iyo weelkii iyo alaabtii taallay iyo furniturkii baa la gurtay iyo daaqadihii albaabkii baa la gurtay. Waxaa guranaya waa ninkii meesha madaxda ka ahaa oo ay weliba isaga seedin yihiin oo la yidhaha Beteri. Wakaas hadda waxay marayaan Gadabuursigii inay beerihii gubaan, beerihii beeraha Ciise oo ay lahaayeen inay gubaan oo habeenkii intay u daataan googooyaan. Waa khatar axmar. Inay cunaan waa iska ok, laakiin googoyn beer habeenkii sidii baalka karkaraha intaa la galo la googoosanayo, weli inama Soomaali waa khad axmar bay maraysaa xaaladoodu, xaalad adag bay maraysaa. Niman baa xalay toola ila soo hadlo, waxay leeyihiin waa in la heshiisiiyaa labada reer oo weliba qolada gardaran la sheega. Gardarrada waa in farta lagu fiiqaa. Dunidani gar lama wada yeesho, gardarrana lama wada yeesho. Nin gabayaaya ayaa isagana lai soo diro, annagu aan faamilna oo isku awoobaana, isaga awowgiisa hooyo, anna awowgeyga aabbo weye. Waxaa lagu waxaa la yidhahdaa Ababe oo reer Jabuuti. Gabay buu tiriyo, wuxuu leeyahay isdaaye labada reer buu leeyahay, waad isku qaldanteen, isdaaye labadiiba. Wuxuu u dhexaysiinayaa garti. Waa Calina gar leh, Maadina gar leh weeye, waa tii oo kale, hebelna gar leh, hebelna gar leh. Garta lama wada laha. Haddaad domayd ood gabayaa tahay ood gabayga taqaano, laguma heliyo, tolkaabaad ugu helaysay gabayga.
Ood leedahay Ciise iyo Gadabuursi labadu way gardaran yihiin. May, Gadabuursi baa gardaran oo iyagoo baabuur wata ku soo duulay oo Seylac yimiday oo la waxbaan dilaynaa oo Ciisaan gowracaynaa oo dhiigoodu waa xalaal. Iyaala markaa gardarrada ninkii soo duulay baa gardarrada le, Gadabuursi wey. Iminkana meeshay marayaan waa khad axmarkii wey. Waxaan qoryaha sita ee habeena dhalaal sare jooga ee ninkii Gadabuursiga qori helaaba isku sawirayo, xataa kuwa aan kici karayn baa lagu soo xidhayaa oo qoryihii sita oo Ciisaan dilaynaa bay leeyihiin. Iyaa gardaran? Gadabuursi baa gardaran oo ku soo duulay Ciise. Gadabuursi baa gardaran oo yidhi Ciisoo fiisto kuma samaysan kartid Saylac, iyagoo Ciise Saylac degan oona dhibaataba jirin. Gadabuursi baa 100% gardaran. Marka garta iyo gardarrada lama wada yeesho. Nina gartuu leeyahay, nina gardaraduu leeyahay. Gadabuursi baa gardarrada leh, taasaan anigu rumaysana. Halkaasay yimaadeen, Booramay ka soo duuleen. Abu Khaliifa baabuur soo siiyey tiktokers iyo dumar iyo rag. Saylac bay yimaadeen. Markaasay yidhi halkan xaflad lagu dhigan maayo. Yaa gardaran markaa? Wadna waad qaldantay, gabaygii xataa waad ku qaldantay. Gabaygii baad ugu helaysay tolka adigu laguma heliyo gabay. Gartii baa meesha taalla. Gadabuursi baa gardaran. Waxaan imika ay wadaana wax la qaadan karo ma aha. Waa khatal axmar. Halka ay joogaan inay beerihii googooyaan oy gubaan waa khad axmar. Inay guryihii dab qabadsiiyaan oo isku soo duubaan waa khad axmar. Wax kasta oy samaynayaan Gadabuursi khad axmarkii wey iyay gaadheen. Marka sidii lagu heshiin karaa anigu ma garanayo. Xataa waxaan imika anigu odhan lahaa, war dhulka iyagayna soo marin. Yani halis baa jirta inay soo intay Boorama ka soo baxaan Lawyacadda yimaadaan, waa halis. Waayo waxaanay sameeyeen baan loo dul qaadan karin. Waxaa imanaysa markaa in laga fal celiyo waxaanay sameeyeen ayaa imanaysa, oo dad ku dhintaan oo dhibaata timaadaa imanaysa. Marka waxaan odhan lahaa inta wanaag imanayo ee la helayo, xal la helayo, Gadabuurso Boorama iska jooga iyo Qulujeed iyo Boon ha soo dhaadhicina. Welcome kuma tiina dhulkayaga inaad timaadaan. Idinkuma soo dhaweynayno inaad dhulkayaga timaadaan. Taasaan idinka idin faraya. Aad baa idin salaamaya tolkay Ciise Great Nation. Waan salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba.